Wiilkan 13 jirka ah saaxiibkiisii ayuu dilay. Yacni qaabka uu u dilay saaxiibkiis dhammaantiin marka aad ogaataan ma aamini doontaan, waxaana dhihi doontaan macquul ma aha ilmo 13 sano jiro oo carruur ah dil noocan oo kalea in uu geysto. Dhacdadan murugada leh waxay ka dhacday waddanka Masar. Booliiskii marka ay weydiiyeen wiilkan sababta uu saaxiibkiis uu u dilay, waxa uu ku jawaabay. Booliiskii marka ay maqleen dhammaantood waa ay la yaabeen. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa qisooyinka cajiibka, kuwa dilalka iyo kuwa jinanka ah. Haddaad jeceshahay qisooyinka adduunka iyo dhacdooyinka, waxaad joogtaa janalkaagii. Fadlan nagu soo biir oo subscribe saar. Haddii aa iga daawanayso Facebookana, fadlan follow dheh, muuqaalkanna like saar, asxaabtaada kugu dhownaa la wadaag oo share ku dheh. Soo dhowaada asxaabta mar kale. Qisadeenna maanta aa ka sheekeyn doono waa qiso waalid ama dad caruur dhalay keliya ay dareemi karaan. Yacni waa qiso xanuun leh. Qofka qalbi jilicsan qisadan ma dhammaysan karo. Marka haddaad tahay qof qalbi jilicsan, qof yacni waxyaalaha qaar aanan u adkeysan karin, yacni waa kuu digayaa, qisadan ha dhammaystiran. Qisadeenna waxay soo bilaamanaysaa isla bishan hadda aan ku jirno, Oktoobar 15-keed, yacni 6 cisho ka hor, 7 cisho ka hor ayay qisadan waxay ka dhacday waddanka Masar ama Egypti loo yaqaano. Magaalooyinkiisa magaalo ka mid ah oo loo yaqaano Ismaaciiliya waxaa degnaa qoys wiil ay dhaleen oo loo yaqaano Maxamed. Wiilkan yar oo ay qoyska dhaleen waxa uu ahaa wiil dhashay sanadkii 2012-dii, yacni da ahaan waxa uu jiray waqtigan 2025 13 sano. Soo marka waa wiil aad iyo aad u yar. Qoyska wiilkooda Maxamed waxay u dirsadeen subaxdaas Oktoobar 15-keeda tahay iskuulka ayay wiilkoodii u dirsadeen, maadaama uu waxbarasho uu dhiganayay. Subaxdaasna waxay kusoo sugootiyeen labada waalid ee dhalay Maxamed farxad, waxayna usoo direen waxbarasho. Haddaba sidii caadiga ahayd, ilmaha markay iskuulka tagaan, tusaale ahaan subaxdii waxa ay ka soo noqdaan 6 saac, 5 saac, yacni waqti waxaa jiro go-an oo ilmaha iskuulka ay joogaan, kadibna guriga ay usoo noqdaan. Haddaba waqtigii saxda ahaa uu soo noqon jiray maalin kasta wiilkii yaraa Maxamed ma soo noqonin, gurigiisii iyo reerkiisii kumuu soo noqonin. Soo markii labadii waalid warwar ayaa la soo gudboonaaday, waxayna bilaabeen yacni wiilkoodii yaraa Maxamed wiilashii ay iskuulka iska soo raaci jireen ama isku iskuulka ahaayeen ee dariska ahaa in ay wareystaan, in ay weydiiyaan yacni wiilkoodii Maxamed maanta inay arkeen inuu soo raacay, yacni xaalka cunugoodii uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxay la hadleen dadkii dariska. Soo marka waxay waayeen yacni wax jawaab ah oo ilmahoodii meel uu ka baxay sheegaysa. Ilmihii yaryaraa ee wareysteen waalidiinta waxay u sheegeen in wiilkoodii Maxamed uu saaka iskuulka joogay, laakiin aynan garanaynin meeshii uu ku dambeeyey markii iskuulka laga soo baxay. Intaas kadib dadkii dariska ayaa labadii waalid yacni kula taliyey in ay u tagaan steeshinka ama saldhigga koowaad ee ciidanka booliska, ayna wargeliyaan wiilkooda Maxamed meesha uu ka baxay, yacni si loogu baaro. Haddaba labadii waalid waxay tageen saldhiggii ugu dhowaa ee xaafadda ku yaalay ayay tageen, waxayna qorteen in wiilkoodii Maxamed ahaa la la'yahay, yacni iskuulka marka uu tageen dib uuna u soo noqonin. Soo marka booliska marka hore waxay u qaateen wiilka yaree Maxamed inuu mid asxaabta ah ama wiil kaloo iskuulka la dhigta ama asxaab inay israaceen oo meel yacni yaro fog ay tageen, kadibna wiilku uu lumay. Soo marka waxaa loo qaatay wiilku in uu lumay oo yacni uu marxabaabay oo xaafadiisii uuna garan waayey. Haddaba booliskii baaritaan dheer ayay bilaabeen, laakiin nasiib xumo wax jawaab ah maynan helin. Soo marka waxay tageen oo ay dantu biday wiilka iskuulkiisii in ay tagaan, ayna ka wareystaan maamulihii iskuulka, macalimiintii, ardaydii, in ay weydiiyaan yacni wiilkii Maxamed xaalkiisa iyo sida uu yacni maanta ahaa. Haddaba ardaydii markii ay booliska wareysteen, siiba galaaskii uu dhiganayay Maxamed, asxaabtiisii ay iskugu dhadhowaayeen ayay booliska wareysteen. Asxaabtii waxay u sheegeen booliska in saaka horta Maxamed uu iskuulka yimi, xiisadahana uu dhammaystay, laakiin waxay sheegeen in Maxamed ay israaceen mid ka mid ah ardayda iskuulka dhigato, wadda halkaas ahna ay isla mareen, yacni waddada ayay u tilmaameen ay isla mareen. Soo marka booliskii waxay raadiyeen ardaygaas, waxayna soo ogaadeen magaciisa iyo meesha uu degan yahay. Haddaba ardaygan waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Ayman waa ardayga ay ardaydii kale ee Maxamed asxaabta la ahaa ay dhaheen wiilkaas ayay israaceen oo noogu wardambeysay. Soo marka wiilkii Yuusuf Ayman ahaa ayay booliska gurigiisii tageen, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan inuu wax ka og yahay Maxamed meesha uu joogo ama in ay israaceen, yacni markay iskuulka ka soo baxayeen. Yuusuf wuxuu hadal cad ugu jawaabay booliska in aanu yacni wiilkaas meel ku ogeyn, aynan isoo raacin iskuulkana marka uu soo baxayay keligiis uu soo baxay, wiilkaas Maxamed la dhahana aynan shaqo isku lahayn oo ayna isa soo raacin. Haddaba booliska wiilkii yaraa ee Yuusuf hadalkiisa yacni ma sii aaminin. Waxay sameeyeen inay baaritaankoodii ay bilaabeen, waxayna baareen iskuulka kaamaradii CCTV-ga ku yaalay, wadadii la yiri Yuusuf iyo Maxamed ayaa marayna kamaradihii ku yaalay in ay baaraan. Soo marka kamaradihii CCTV-ga marka ay baareen, waxay ogaadeen in wiilkii yaraa ee Yuusuf Ayman ahaa uu been u sheegay, xaqiiqadana ay tahay in Maxamed iyo Yuusuf ay israaceen, kamarada horteeda oo CCTV-dana laga arkay labadooda oo isla sii socdo oo yacni ka soo baxay iskuulka, wadada isla sii maray. Ilaa xitaa booliska waxay heleen in wiilkii Maxamed ahaa uu iyo Yuusuf, waa laba wiil oo yaryar oo saaxiibo ah oo labadoodaba yacni isku da ah, 13 jir iyo 13 jir, labadooda in ay galeen guriga Yuusuf Ayman, yacni reerkiisa. Soo marka booliskii waxay usoo noqdeen wiilkii yaraa ee Yuusuf Ayman ahaa, waxayna weydiiyeen maxaa beenta noogu sheegtay? Waxayna tuseen cadeymihii kamarada CCTV-ga ina yacni Maxamed uu iskuulka ay iska soo raaceen. Haddaba wiilkii Yuusuf Ayman ahaa wuxuu u sheegay booliska in ay run tahay, Maxamedna ay isa soo raaceen iskuulka. Intaas kadib booliiska waxay ogaadeen sidoo kale in wiilkii Maxamed ahaa markii uu galay gurigii Yuusuf Ayman ciddiisa, markuu gurigaas galay, in wiilkii Maxamed ahaa mar dambe uuna guriga ka soo bixin. Yacni Yuusuf Ayman, wiilkii kale ee yaraa, guriga waa uu kasoo baxbaxayey asoo boorsadii iskuulka xiran dhowr jeer, laakiin wiilka kale ee Maxamed ahaa hal mar guriga kamuu soo bixin. Soo marka booliiska waxay ka shakiyeen guriga ayuu ku dhex jiraa wiilkii Maxamed ahaa. Soo marka booliiska qaar ayaa Yuusuf Ayman yacni la joogay oo su-aalo weydiinayay, qaar kalena waxay tageen gurigii Yuusuf Ayman reerkiisa si ay u soo baaraan una soo ogaadaan yacni wax ku saabsan wiilkii Maxamed ahaa. Markii booliska ay guriga tageen, way ka waayeen wax ku saabsan Maxamed inuu guriga yacni imaaday, inuu joogay, yacni wax caddeyn ah oo ku saabsan, haba ahaate dheecaan xitaa, way ka soo waayeen gurigii. Soo marka dib ayay waxay ugu soo noqdeen wiilkii yaraa ee Yuusuf Ayman ahaa in su-aalo dheeraad ah ama pressure ah ay booliiska dul saaraan, yacni culeys tiro badan, si yacni loo ogaado meesha uu ku dambeeyey wiilkii Maxamed. Waxyaalaha booliiska kasii shakisiiyey waxaa ka mid ahaa wiilkan Yuusuf Ayman ah, sida horeyda kugu soo sheegay, guriga wuxuu ka soo baxayey asagoo boorso wata, yacni boorsadii iskuulka asagoo wato ayuu wuxuu ka soo baxayay guriga waqtiyo isku dhow isla yacni hal waqti, yacni in yar ayuu guriga ku jirayaa, boorso asagoo watuu soo baxaya, kadib boorsada ayuu guriga la galaya, kadibna waa uu ka soo baxaya. Soo marka booliiska shaki aad u weyn ayay taas ka qaadeen boorsada. Haddaba wiilkii Yuusuf Ayman ahaa ayaa waxa uu bilaabay inuu booliska siiyo xog ama inuu u waramo, yacni xog cusub. Haddaba xogtan uu Yuusuf afkiisa ka sheegi doono booliska dhammaantood ma aamini doonaan, yacni waxay ku noqon doontaa wax shock ah oo yacni aynan aamini karin. Calaa taxaal, booliska wuxuu u sheegay Yuusuf in wiilkaas Maxamed ah ee yar ee iskuulka iska soo raaceen in uu ka dambeeyo, yacni in la waayo inuu asaga ka dambeeyo, asaga Yuusuf ah inuu ka dambeeyo. Sidoo kale boolisku wuxuu usii raaciyey uu u sheegay in wiilkaas Maxamed ah uu asaga dilay. Subxaan Allah, inuu asaga dilay uu nafta dhaafiyey ayuu booliska uu u sheegay. Haddaba booliskii oo yaaban ayaa weydiiyey sidee ku dishay, yacni.
Qaabkee ku dishay? Wuxuu u bilaabay wiilkii Yuusuf ahaa sheekada min kow ilaa dhammaad, yacni qaabka uu u dilay, waxa keenay, sababta iyo waxa ku dhiirigeliyey, dhammaan waxaas oo dhan ayuu uga sheekeeyey. Haddaba Yuusuf wuxuu booliiska u sheegay sida tan. Wuxuu yidhi wiilkan lagu magacaabo Maxamed waxaa ahayn yacni asxaab ama friends ayaan ahayn. Marka wuxuu yidhi Maxamed waa isku dhacnay waqtigii annagoo iskuulka joogno, yacni ilmaha way isyara qilqilaafaan soomaa, waan isku dhacnay ayuu yidhi. Kadib markii aan isku dhacnay waxaan ka codsaday Maxamed, Yuusuf ayaa wuxuu ka codsanayaa Maxamed inuu guriga uu u raaco. Haddii uu arrintaas ka yeela Maxamed, Yuusuf wuxuu u arki doonaa Yuusuf in Maxamed uu yacni uu cafiyo. Soo markaa wiilkii Maxamed ahaa asaga oonan ka fikirin, maadaama asna ilmo yar kale yahay, waxa uu yidhi okay, haye saaxiib, waa ku raacaya haddii dee arrinta qalbiga uu kugu degayo, yacni xaalad sidaas u dhiganto, sidaas camal ah, haddii ay i raacdid waa saaxiibaan noqonaynaa, yacni saaxiibtinimadeedina dib ayay usoo noqonaysaa. Haddaba waqtigii fasaxa ayaa la gaaray oo iskuulka ardayda lasoo daynayay. Soo marka Yuusuf Ayman iyo Maxamed ayaa isa soo raacay oo waxayna imaadeen gurigii Yuusuf Ayman. Haddaba wiilkan Yuusuf Ayman ah aabbihiis yacni wuxuu uu ka maqnaa guriga, ma uunan joogin, laakiin guriga waxaa ku sugnaa walaashiis asaga ka yar iyo wiil kale ama gabar kale ayaa ku sugnaa. Soo marka laba ilmood oo midig gabar tahay ayaa guriga ku sugnaa oo la dhashay Yuusuf Ayman. Aabbihii dhalayna guriga waa uu ka maqnaa. Waxaa laga yaabaa in adinkana su-aal isweydiisaan, hooyadii aabe? Hooyada saddexdan caruur ah dhashay, yacni Yuusuf Ayman, walaashiis ka yar iyo wiilka ugu yar xaafadda, saddexdaas caruur hooyadii dhashay waa ay ka tagtay, yacni aabbahood ayay isku dhaceen, waa isfureen. Waxay guursatay Yuusuf Ayman aabbihiis walaalkiis, yacni wiilkan yar Yuusuf adeerkiis ayay guursatay. Ilmaheediina waa ay ka tagtay oo ninkeedii ayay yacni kusoo tuurtay oo ay isfureen. Soo marka hooyo guriga ma joogto, ilmaha waxaa cuntada u kariso waa Yuusuf Ayman walaashiis ka yar. Yaan war idinku daalin adinka, Yuusuf iyo Maxamed ayaa guriga imaaday. Gurigana waxaa joogay labadii ilmood ee la dhashay Yuusuf Ayman. Soo marka Yuusuf labadiisii walaaleed, yacni gabadhii iyo wiilkii, waxa uu ku yidhi orod baxa, yacni hoos kusoo dheela. Gurigana wuxuu ahaa guri apartment ah oo dabaq ah ayuu ahaa. Soo guriga marka waxaa ku soo haray wiilkii Maxamed ahaa oo martida ahaa oo Yuusufkan soo raacay iyo Yuusuf keliya ayaa guriga ku soo haray. Haddaba Yuusuf wuxuu booliiska u sheegay in Maxamed uuna u soo kaxaynin inay saaxiibtinimadooda dib u soo celiyaan. Wuxuu u soo kaxaystaba wiilkan Maxamed inuu nafta dhaafiyo, uu gurigan uu ku dhex dilo. Waa sababta uu usoo kaxeeyey, booliiskana uu u sheegay. Haddaba wiilkii yaraa ee Maxamed oo aanan attention siinin ama aanan waxba kala ogeyn oo yani iskaga mashquulshan wax, ayaa ninkii Yuusuf Ayman ahaa ama wiilkii kale wuxuu soo qaatay qalab yacni aad iyo aad u culus, bir ama wax culus ayuu soo qaatay oo guriga yaalay. Kadibna intuu gadaal ka soo maray ayuu wiilkii Maxamed ahaa madaxa ku dhuftay. Maxamed oo aanan kala ogeyn ayuu madaxa ku dhuftay. Maxamed marka halkaas ayuu ku suuxay oo dhulka uu ku dhacay. Dhammaantiin ma aaminaysaan waxyaalaha wiilkan yar uu ku sameyn doono wiilkan kale ee Maxamed? Booliiska xitaa markay dhegeysanayeen, yacni iyo dadka markay maqleen, way aamini waayeen. Qof 60 jir ah xitaa ficilada noocaas oo kale ma sameynayo. Haddaba Maxamed markuu dhulka ku dhacay, uu suuxay oo yacni uu yahay qof dee baralaati ah oo aan waxba kala ogeyn, ayuu wuxuu sameeyey Yuusuf inuu soo qaaday Maxamed, wuxuuna geeyey musqusha. Wuxuu sameeyey marka in uu yacni dhibaato kale usii geysto, madaxa uu uga sii garaaca bud iyo wax. Kadibna wiilkii Maxamed ah markuu dhiig baxay, yacni dhiiggiisii oo dhan marka uu jirka ka baxay, ayuu dib u soo qaaday, guriga dhexdiisa ayuu soo dhigay. Wuxuuna sameeyey Yuusuf aabihiis oo ahaa qof ka shaqeeya yacni xirfadahan, yacni sameynta iyo waxyaalahan wax lagu jarjaray alwaaxyada oo loogu talagalay birta in lagu jaro, alwaaxyada lagu jaro, dadka yacni dhismaha ka shaqeeya ayaa yaqaano. Birtaas intaa idiin soo saari doonaa ayuu soo qaatay oo guriga taalay. Kadibna wuxuu sameeyey birtii inuu korontada geliyey. Kadibna mashiinkii birta oo wax jaraysay ayuu wiilkii yaraa ee Maxamed la soo dul istaagay. Markii koowaad wuxuu sameeyey in wiilkii Maxamed ahaa Lugta ka gooyo. Sidoo kale wuxuu sameeyey lugti kale bidixda inuu ka jaro, gacanta midigta inuu ka jaro, gacanta bidixda inuu ka jaro. Sidoo kale wuxuu sameeyey inuu qoorta xitaa uu ka jaro. Subxaan Allah, yacni wax laga sheekeyn kara maa, waa wax calool xumo ah. Alaaya taxaal, wiilkan yar ee Yuusuf ah, wiilkii kale ee Maxamed ahaa waxa uu ka dhigay yacni in ri la qalay oo kala. Yacni rida marka la qalo waxaa la sameeyaa dhowr goob ayaa loo jarjaraa, soomaa? Wiilkan Yuusuf Maxamed wuxuu u jarjaray lix goob, yacni lugihiisa xaggaasuu dhigay, gacmihii xaggaasuu dhigay. Sidoo kale wuxuu sameeyey in wiilkii Maxamed ahaa laba uu u kala gooyo. Subxaan Allah, yacni waqtigaa aa ka sheekeynayo ayaa waxaa dareemayaa yacni xanuunka iyo murugada iyo qalbi jabka. Aad iyo aad uga xumahay yacni qisadan inaa soo gudbiyo asxaabta, yacni ma kasii sheekeyn karo. Soo marka waxa uu sameeyey in uu boorsadiisa iskuulka ah uu yacni xubnihii Maxamed qaar ka mid ah uu kusoo riday boorsada, kadibna uu guriga kasoo baxayay, banaanada uu kusoo aasayay. Waa marka booliiska ay arkayaan oo CCTV da ay ka arkeen wiilkan yaroo Yuusuf oo guriga kasoo baxaya boorso xiran. Soo marka markuu guryaha kasoo baxayo uu boorsada iskuulka uu wato, waxaaba ku jira boorsada xubnaha Maxamed uu soo jarjaray. Intaas kadib booliiska yacni way aamini waayeen waxa uu wiilkan yar ka sheekeynayo. Yacni waxay is dhaheen macquul ma aha inuu ilmo yar waxaas uu sameeyo. Soo marka waxay sameeyeen inay ka codsadeen ama ay weydiiyeen inuu dulgeeyo meesha uu xubnihii wiilka yaraa Maxamed ahaa uu ku aasay, qaarkoodna uu ku qariyey. Soo marka wuxuu dulgeeyey meelihii ay ku jireen uu kusoo aasay xubnihii wiilkii yaraa ee Maxamed. Booliiskina waa soo aruuriyeen xubnihii, yacni shanta qaaradood ayuu kala geeyey, waa laisku soo aruuriyey. Kadibna waxaa la baaray inuu Maxamed yahay iyo inuu qof kale yahay. Waxaana DNA laga soo qaaday Maxamed aabihiis, kadibna way islahaadeen DNA dii, waxayna noqotay in wiilkii Maxamed ahaa uu halkaas ku geeriyooday, wiilkii saaxiibkiis ee Yuusuf ahaa ee 13 jirka ahaa uu sabab u noqday in uu geeriyoodo. Geeridu way kala xun tahay, yacni in ilmahaagii adigu aad dhashay in sidaas loo galo oo gobol gobol loo kala googooyo, weliba yacni iskuul aa u dirsatay, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waalidka keliya ayaa dareemi kara oo ilmo dhalay ayaa xanuunkaas dareemi kara, iyo qof kasta oo qalbi jilacsan. Haddaba booliska waxay sameeyeen wiilkii Yuusuf Ayman ahaa in ay weydiiyaan hal su'aal. Waa su'aasha dhammaantiin aa wada sugaysaan oo ah: maxaa sababay inaa waxaan samayso? Yacni maxaa kugu dhiirigeliyay inaa ficilka intaan la eg aa samayso? Yacni dadka waa iskhilaafi karaan, ilmaha waa isdagdagaalaan, waa isku yara dhacaan, laakiin ficil noocan oo kalea ilmaha caqliyan iyo yacni caqli ahaan, IQ ahaan ma gaarsiisana in ficil noocaas oo kalea ilmo 13 jir ah uu sameeyo. Dadka 16 jirada xitaa ma sameeyaan. Soo marka waxaa la weydiiyey, maxaa kugu dhiirigeliyey wiilkii Yuusuf Ayman ah? Wuxuu ugu jawaabay Yuusuf Ayman, halkan waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay, qofka waalidka ee muuqaalkan daawanayana muhiim ayay u tahay. Wuxuu ku jawaabay: aniga gurigeenna waxaa ooli jiray TV ama mobile, adigu wax laga daawado, waxaana ka daawan jiray, ayuu yidhi, filimada dilalka ah, filimada ku saabsan dilalka ka hadlayaan, serial killerski waxyaalahaas ka hadlayaan ayaa daawan jiray. Siiba wuxuu sheegay hal filim oo yacni magaciisa aanan sheegi doonin, maadaama caruur ee daawan karto, eena yacni ee noqon karto in caruurtaas filimkaas inta daawadaan wiilkaasoo kale wixiisa ay sameeyaan. Haddaba filimkan uu wiilkan sheegay wuxuu ku saabsanaa nin boolis ah, meel askari ah oo police station ka shaqeeyo, laakiin dadka dili jiray, dadka yacni si hoose u dili jiray, oo yacni sida uu wiilkan yaray Yuusuf Ayman uu sameeyey dadka u dili jiray, yacni makiinadaha dadka ku jarjari jiray ayuu wiilkan yar yacni filimkiisaas daawaday. Aad iyo aad ayuuna uga helay yacni filimkaas. Haddaba ninkaas wuxuu ahaa nin aanan la ogaanin oo booliiska aynan ogaanin, asigiisa xitaa uu boolis ah. Soo marka wuxuu yidhi, waxaa jeclaa inaan dadka dilo, kadibna aanan la ogaanin, sida filimkaasoo kale. Soo marka wiilkan waxay ogaadeen booliiska inuu ku dhiirigeliyay ficilkaas aadka aadka u xun In uu filin uu daawaday uu ka keenay, filin dil ku saabsan uu daawaday ayuu ka keenay. Soo marka waalidiinta waxaa u sheegayaa ama ku dhiirigelinayaa in ilmahooda ay ka ilaaliyaan yaryar inay daawadaan filimada ku saabsan dilalka, filimada ku saabsan yacni crimeka, waxyaalahaasoo kale in ilmahaaga uu daawado asagoo yar aad iyo aad ayay khatar u tahay. Ugu dambeyn booliska adigu wiilka yaraa Yuusuf ahaa way qabteen. Xabsi lama geyn maadaama uu yaryahay, waxaa la geeyey meelo kale oo aan xabsi ahayn, oo yacni weli waxaa socota baaritaankii, maadaama isla bishan 15-keeda kiiska uu dhacay, 6 cisho ka hor. Marka ma foga, baaritaankii ayaa weli socdo, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in wiilkaas uu geystay ficilkaas aadkii aadka u xun ee laga naxo. Haddaba dhacdadaas murugada leh waxay ka dhacday waddanka Masar. Masar ama Egypt waa waddan cajiib ah, waa waddan yacni bishan keliya iyo bishii lasoo dhaafay ku dhowaad saddex ilaa afar qisas oo dil ah ayaa ani keligii ka sheekeeyey oo Masar ka dhacay. Qisa haddaa YouTube-ka dhex geshidba Masar ayay ka dhacday qiso dil ah. Soo marka waddankaas Masar wuxuu noqday yacni waddanka Maraykanka oo kale. Maraykanka ayaa mar kasta dilal iyo balaayo iyo cunfi ay ka dhacaan. Carabtana Masar ayaa kaalinta koowaad kaga jirta, haddiiba adduunka kaalinta labaad kaga jira. Qisooyin fara badan ayaa marka Masar ka dhaco, waa wadan cajiib ah. Haddaba qisadan haddaa intaa ila soo gaadhay, aad iyo aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadnaqayaa. Intaa ka kulmeyno maalin kale oo wanaagsan sidaan ka qurxoon, waxaa kuu rajeynayaa caafimaad iyo nolol wanaagsan. Qisooyinkan halkan yaalo ee dilal ku saabsan ama playlistigan waa ka daawan kartaa. Walaalkiin Cumaraas, intaa ka kulmeyno mar kale, bye.